Ciidamo tababar ku soo qaatay kuliyadda Carmo ayaa gaadaka ciyaar ku soo bandhigay barxadda Garowe, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo saraakiisha ciidamada Puntland. Taliyaha booliska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir ayaa la hadlay ciidankan, wuxuuna kula dardaarmay inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan si isku mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إله baa weyn oo waaxida. Ilaahaygiina abuurtaynu ka baqna marka horeeto, rasuulka subxaana ku salina calayhi salaatu wasalaam. Wayna salaamayaa ciidamada qaybta gobolka Nugaal iyo ciidamada biliiska kaleeto. Salaantii salaamka aynu ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, warku ma badnaa, idinkuna waa daalantihiin, qoraxduna way kulushahay. Qaybta gobolka Nugaal oo ka soo baxday kuliyadda Carmo kuna jirtay 45 casho, saaka 45-ta casho wixii la geliyey saaka way soo bandhigeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkana muxuu ahaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bulshadii gobolkii aad ka tagteenna waa tusteen wixii aad soo barateen iyo wixii laynu kusoo beeray waa tusteen. Waxaana la rabaa miraheeda inaynu guranno haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sidii aad saakaba u tusteen. Taasi waa iga dardaaran.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Faraweyne waxuu sheegay in looga baahan yahay inay shacabka u adeegaan, amniga iyo amnigana ka shaqeeyaan.
Dhammaan marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkii dheeraa oo aada soo gasheen oo dhididka iyo dhacaankuba idinka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay jazaaka Allahu khayr, khayr Ilaahay idinka siiyo. Waxaad u soo barateen inaad dalka iyo dadka wax u qabataan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad shaqadaas, maadaama aad 45 casho aada u taagnaydeen wax ka beddelka sistamka ciidanka booliiska, gaar ahaan gobolka Nugaal, waa idinku boorinayaa arrintaas. Waxaad meesha u joogteen oo aan ogahay inaad fulinaysaa inaad kaga dhawaysaan. Warse saas maaha. Mahadnaq kadib, saaka waxaa idinka muuqata sharaf iyo haybad. Ninbaa waxaa la yidhi, waraabow, waranka saan u riday maarkasi suyeen waa intaasoo aa kala sii dhawaa. Iyo dalkeenna iyo dadkeennu aynu u adeegno oo gacmo qabo ugu adeegno, dembiilahana gacan kullo aynu kula dirno. Wartaasoo maahan. Dambiila meesxaan buu leeyahay oo dambiile ya. Waxaan rabnaa marka saraakiishiida ay qoondaynaysa berisi wax laba sac waa la guurayaa ciidanka intii loogu talagalay beeshkana aado. Saasaa inoo balan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.